للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsigii hore wuxuu ahaa oo ku saabsanaa alikhlaasu wanniya. Waxaan ku sheegnay meeshaas inaanay suuragal ahayn in inaanay maaragtay muxuu ahaa ikhlaaskaasi iyo niyadaasi aanay suurtagelaynin ilaa bilmutaabaca. Waxaynu nidhi laba shay ayaa lagu aqbalaa camalka saalixa ah. Mid wuxuu ahaa alikhlaasu wanniya. Alikhlaasu wanniya, yacni waxaa la rabaa qofka shayga camalka uu markaa samaynayo inuu niyoodo alla dartiina ay ka tahay, alla dartiina ay ka tahay. Marka waana shardi, labada shardi ee lagu aqbalo camalka saalixa ah qofka mu'minka looga aqbalahayo waa shardiga koowaad weeye. Waxaa jira shardi caam ah oo ah inaan laga aqbalaynin qofka aan mu'minka ahayn. Marka shardigaas waa shardi weyn weeyaan. Qofka haddaanu mu'min ahayn oo iimaan aan laga haynin oo uusan shahaadanin, marka horeba waxba laga aqbali maayo. Laakiin markuu islaamo kadib baa waxaa la odhanayaa laba shardi baa laga rabaa. Labadaas shardi waxa weeyaan in camalkaasi hadduu niyo u baahan yahay uu niyoodo, iyo camal kasta inuu Ilaahay dartii u sameeyo oo aanu wax kale uga jeedin, iyo ha lagaa sheeg sheegay iyo ha lagu maqlay iyo midna aanay ka ahayn. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan inaan camalkaasi la aqbalaynin haddii aanu waafaqsanayn sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ka mutaabaca shardi ah. Alla waxaad samaynayso niyo kasto iyo maaragtay muxuu aha ikhlaas kasta u qab, haddii aanu waafaqsanayn sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma laga aqbalay. Waxaana u daliil ahaa xadiidkii uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, Caaisha ay warisay: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa radd." Xadiidkii labaadna wuxuu ahaa ee Caaisha warisay: Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Marka ninkii diinta wax ku soo kordhiya laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Qofkii ku camal fala waxuusan nabigu jidaynina sidoo kale. Dadka kulligood hala saaro, dadka kulligood hala saaro muxuu ahaa muudka, muxuu ahaa gambareerka dhacaya. Ayib, waxaa marka uu yidhi, marka meesha waxaa ka muuqata marka niyadaadu si kasta ha u fiicnaato, maxabadaad u qabto nabiga calayhi salaatu salaam iyo Ilaahay si kasta ha u weynaado, haddii waxaad ku camal falayso ama waxaad odhanayso aanu waafaqsanayn shareecadii rasuulka inuu ina baray, waxaas waxba laga aqbali maayo. Wax laga aqbalayaa ma jiraan. Niyadiisaa fiicnayd iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaa hadda ka mid ah mathalan waxaana yidhaahdaan dadku ay beryahan aad isugu qabteen ee ah in loo dabaaldego maalintii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Laba shayba islaamka kuma jirto: dhalasho loo dabaaldegana kuma jirto, dhimasho loo dabaaldegana kuma jirto. Masalada inaad fahamtaan waa lagama maarmaan. Walidaalika dadka hadda maanta gaalaysiiyey ee yidhi ninka aan ku farxin maalinta dabaaldega loo dabaaldegaya nabiga alayhi salaatu wasalaam ibliis wa min atbaaci ibliis ninka yidhi, aad buu u fogaaday, aad iyo aad, aad iyo aad buu u fogaaday. Subxaana Allah, ma garanaysid. Marka camalka alla waxaad qabanayso waa inay waafaqsan yihiin wixii rasuulku uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka iyo xadiidka lagu arko.
Ayib, haddaba haddaan sidaa nidhi, waxaa loo baahan yahay marka sideebaa camalkeenna aan shareecada u waafajin karnaa? Waxaan u waafajin karnaa inaan dee baranno wey. Walidaalika ayaa casharkeena labaad wuxuu noqon doonaa fadlulcilm, cilmiga fadligiisa. Cilmigana marka la bilaabahayo ee aad doonaysa inaad qur'aanka barato, inaad xadiidka barato, waa inaad u niyeysataa inaad Ilaahay ku caabudayso, inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, in wax alla waxa Ilaahay iyo rasuulka uu yidhi aad ka hormarinayso wax kastoo adduunyada jooga. Waxa aynu caado ka dhigannay inaynu iska baranno cilmiga isaga oo aan looga jeedin in lagu camal falo. Walidaalika waxaad arkaysa dad fara badan oo qur'aanka xifdisan mana akhrinayaan, dad badan oo fiqhigii akhristay mana ku dhaqmayaan. Sida aan u badannahay sidaa weye xaqiiqatan. Xataa wadaadadeenna maaragtay wax sheeg sheega, haddii loo dhabagalo, Ilaahay hana asturo, ceebaheenna Allah asturo, waxaad arkaysaa waxay sheegayaan iyo waxay samaynayaan inay aad u kala duwan yihiin. Waana masale khatar ah, waana masaladii aynu u bilownay duruustan, oo ah dadkii waxbay iska baranayaan, laakiin wax ta'thiir ah iyo wax khushuuc ah iyo wax alla u dhowaansho ah iyo wax maxaba Ilaahay ah iyo maxabadii jacaylka iyo dikrigii iyo wixii loo baahnaa aan laynaga hayn. Taa weeye ta aan duruustan u bilownay, oo waxaan u baahannahay shay kasta oo lagu muxuu ahaa aynu baranno inaynu ku camal fallo, inuu maxabo iyo khushuuc noo siyaadiyo, inuu alla ka cabsi noo siyaadiyo, inuu maaragtay muxuu ahaa janno jacayl iyo aakhare jacayl oo adduunyada aan ka jeclayn noo siyaadiyo ayaa loo baahan yahay. Marka qodobka labaad marka waxa weeyaan waa qodobkaas weeye, fadlulcilm, cilmiga fadligiisa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, war miyay siman yihiin kuwii wax garanayay ee cilmiga Ilaahay xaggiisa ka soo degay bartay, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwa aan waxba garanayn oo cilmigii ka jeedsaday, miyay isku mid yihiin? Abadan, labadaasi isku mid maaha, isku shaqana maaha. Laakiin aayaddan waxaa ka horreysay, aayad baa ka horreysay oo wa'ayo nimankan la leeyahay waxbay garanayaan, wa'ayo nimankan la leeyahay waxba ma garanayaan. Aayadda ka horreysa waxay ahayd: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wakamar aayadda ma aayad ka horreysay ma ahayn, aayadda nafteeda. Marka aayadda maxay tahay, maxay leedahay? Ilaan dadku waxay ka soo bilaabaan uun fadliga cilmiga waxaa ka mid ah qul yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Laakiin aayadda madaxeeda ka soo akhri, wa'ayo dadka wax yaqaana, culimmadu wa'ayo. Ya Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka meeshan: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima, war qof taagan daacadii Ilaahay u taagan habeenada saacadihiisi, saajidan waqaa'ima, isagoo oo sujuudsan, isagoo oo taagan oo salaad u taagan. Muxuu u taagan yahay? Muxuu u sujuudsan yahay? Yaxdaru alaakhira wa yarjuu raxmata rabbih. Aakhare ayuu ka baqayaa, dhibkeeda iyo rafaadkeeda, cadaabkeeda iyo luufluufkeeda ayuu ka baqayaa. Wayarjuu raxmata rabbih, naxariistii rabbigiina waa rajaynaya. Saasuu u taagan yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yani waxaa meesha ku jirta kaman laysa kadalik, nimaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Lamid maaha wey. In yani maaragtay muxuu ahaa aan daacada Ilaahay ku dadaalayn oo aan khushuucaynin oo aan maaragtay muxuu ahaa Ee aan ka bacaynba habeenkii, laga yaabo inaad salaada subax ka tagta xataa. Subxaana Allah, soma garanaysa? War ninkaa iyo nin maaragtay muxuu ahaa, nin saa u taagan oo aakharo maaragtay muxuu ahaa ka baqaya, Allah naxariistiisa rajaynaya, iyo qof aan sidaa ahayn miyay isku mid yihiin? Maya wey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: qul hal yastawi aladiina wakaa marka qul hal yastawi aladiina, kuwii miyay siman yihiin, yaclamuuna, kala garanaya? Waa kuwaa taagan weeyaan, waa kuwaa khushuucsan, waa kuwa aakhara ka baqaya, soma garanaysid? Waa kuwa Ilaahay naxariis rajaynaya. Kuwaas weeye kuwa culimmada ah. Ee ninka uun iska barbarta uun kelimaadkan oo dabeedna sidii subxaana Allah dameer baktiyey habeenkii iska seexanaya, oo laga yaabo salaaddii subax inay ka tagto, ya maalintii oo dhan tororog iyo sheeko xariir iyo muxuu ahaa ku dhex jira, warkaa ma aha ka wax yaqaana. Xataa haddii uu Qur-aanka xifdisan yahay, xataa haddii uu fiqiga xifdisan yahay, waana loo baahan yahay in Qur-aanka la xifdiyo, waana loo baahan yahay fiqiga in la akhristo, waa loo baahan yahay in la barto axaadiista rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaan lagu dhaqmaynin, kaa jaahilka eh reer baadiyaha dhaamo, sababtoo ah isaga waxaa loo cadaabaya war maxaad wax u baran weyday. Kanse waxaa loo cadaabayaa war wixii aad baratay dee mas'uuliyad bay ahayd, adigu inaad ku camal fashaa bay ahayd, adigu inaad maaragtay muxuu ahaaye subxaana Allah inaad maaragtay muxuu ahaa aad dadka bartaa bay ahayd, dadka inaad tarbiyeysaa bay ahayd. Markii adigu aad istarbiyeysay kabacdi awey wixii. Marka dadka wax kala garanaya la sheegayo waa kuwaa lasoo sheegay wey. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmat rabbi, waa kuwa marka. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi niman suufiye ah waxay yidhaahdeen hadda ka hor, annagu uma cibaadaysano janno jacayl iyo naar ka carar midna uma cibaadaysano, waxaan u cibaadaysanaa inuu Ilaahay cibaadada ehel u yahay. Ninka maaragtay jaahilka ee maqla warkaa wuxuu u qaadanaya ninkaa wuxuu ku hadlay inuu yahay cilmi dheer oo cajab ah iyo cibaado khatar ah. Maya, maya, waa beentii wey. Maxaa yeelay dadkii mu'miniinta ahaa ee Qur'aankan uu ku soo degay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay annahum yaxdaruuna alaakhira, inay aakharo ka baqayaan, wayarjuuna raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna ay rajaynayaan. Fii suurati sajdana waatuu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Habeenkii ayay ka fogaanayaan meesha ay jiifeen, waayahay, iyaga oo maaragtay muxuu aha cibaadaysanaya khawfan wa tamaca, ayagoo naarna ka baqaya, tamacan uu kaga jiro muxuu ahaa naxariista Ilaahay iyo jannadiisa. Wakaa dadkii la ammaanay kuwaa wey. Lama ammaanin qof yaraysanaya jannada ama yaraysanaya cadaabka, lama ammaanin kaas. Marka suufiyadaas waxa weeyaan meel cidla ay ku socdaan, meel cidla ah ayay ku socdaan. Ilaahay waxaan u caabudaynaa in maaragtay muxuu ahaa aynu jannadii gallo oo naarta aan ka badbaadno. Nin saxaabiya hadda ka hor oo maaragtay muxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu madax uga dhigay qolo meel loo diray, sariya. Sariya waxaa la yidhahdaa ilaalo, yacni waa ciidan maaragtay muxuu ahaa aan ka badnayn 400, laga yaabo inuu noqdo muxuu ahaa 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30, 100, laakiin 400 kama badna. 400 hadduu ka bato marka waxay noqonayaan muxuu ahaa jeeshi waxbay dhahaan. Jeeshkana waxa weeyaan ilaa 4000 baa lagu sheegay. Marka rag baa loo diray meel. Raggii markii loo diray meel ayaa waxaa la amray inay maqlaan ninka madaxda u ah. Markii la amray ayaa markii dhexda la marahayay baa marka show waxaanu raalli ka ahayn buu ka arkay raggii oo madaxda u ahaa. Markaasuu wuxuu damcay inuu ciqaabo ayuu damcay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: soo gura xaabo, soo gura xaabo, soo gura. Waa lasoo guray, lasoo guray. Dab ku shida buu yidhi. Dabkii baa lagu shiday. Markii dabkii uu isla kacay buu yidhi: gala dabka, dabka gala buu. Yani inuu ciqaabuu raba oo yidhaahdo maadaama aad khilaafteen Oo amarkii nabiga aad khilaafteen, nabigu wuxuu idinku yidhi ani maqle, haddaad khilaafteen khalaas dabkaan idinku gubayaa buu yidhi. Markaasaa rag baa waxay damceen inay dabkii galaan, ragna waxay yidhaahdeen maya eh, waa yahay annagu waxaanu ka cararaynayba dabkaasuu ahaaye, geli mayno. Markaasaa kii damca inuu galaba kii kuwii kalaa qabta, mid kala ordaya inuu galu doonaya, kuwii kalaa qabanaya. Intii marka ay isqabqabanayeen ayaa dabkii uu baktiyey. Markaasuu kiina cadhadii baa ka ba'day oo uu cadho burburay. Intaa markay dhacday ayaa rasuulka loo yimid oo calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi saasaa dhacday maanta. Amar baa la siiyey nimankan, waxaa la yidhi ninkan maqla. Marka camal uu u arkay inaysan maqlin oo ay ku caasiyeen buu ku arkay. Dabeedna dab buu u shido, wuxuu yidhi gala. Dabeedna way isqabqabteen. Calaa kulli xaal saasaa dhacdee maxaa ka warran baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad geli lahaydeen kama idnaan soo baxdeen dabka ilaa qiyaami asaaca, waan idin cadaabi lahaa. Inama ataacatu fi lmacruuf. Daacada la idiin sheegahayo oo lagu leeyahay muxuu ahaa ninka madaxda adeec waa shayga macruufka ah weeye. Ee hadduu shay munkara uu ku amro la maqli maayo arrintaas iyada, arrintaa la maqli maayo. Wixii kale adee khayra waa laga maqlayaa, laakiin arrintaa munkarka lagu maqli maayo. Maxaan xadiidka u sheegay? Xadiidka waxaan u sheegay inay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee diiday dabkaa inay galaan ay yidhaahdeen awalba waxaan usoo islaamayna waxay ahayd naarka carar bay ahayd. Suufiyadiina maxay yidhaahdeen? Naarka carari mayno, jannana ma aan u baahnin, annaga waxaan rabnaa Ilahay inaan si fiican u caabudno. Warkaasi waa war baatila wey. Walidaalika waxaan idin leeyahay aad iyo aad isaga ilaaliya dadka maaragta muxuu ahaa aan daliishanaynin qur'aanka iyo xadiidka, hala iska ilaaliyo. Saddexdaa mas'alaba waxaan ku caddaynay in maaragta muxuu ahaa dadka ninka culimada ah ee Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, ee aakhare ka baqaya, naxariista Ilaahay rajaynaya, inuu yahay ninka caalimka. Haddii aayad kalena waxayba ahayd inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alla ka baqa addoomihiisa culimada ayaa ka baqda. Ninka cilmiga barta ayaa ka baqa. Marka cilmiga saxdihi waxa weeyaan maaragta muxuu ahaa cilmiga kugu dhaliya inaad Ilaahay ka baqdo, qalbigaaga jilciya, camalkaaga bedela, akhlaaqdaada akhlaaq wanaagsan ka dhiga. Laakiin adiga oo wax iska baranaya haddii haddana aad iska tahay oon qof maaragta muxuu ahaa idab daran oo waxa dadku ay samaynayaan samaynaya, qabyaalista ah, maaragta muxuu ahaayey faasiq ah oo gabdhaha daawanaya ama ragga daawanaya, masaladaas waa masale saxa ma aha, masale saxa ma aha. Marka Allah subxaana wa tacaala marka uu ammaanay cilmigii, cilmiga uu ammaanayana waa kaa weeye, waa kaa dhalinaya maaragta muxuu ahaa khayrka dhalinaya weeyaan, adigoo dhan ku bedelaya, iimaan ku siinaya, akhlaaq ku siinaya, naxariis ku siinaya, nin maaragta muxuu ahaaye dadka muslimiinta ah taageera, maaragta muxuu ahaa oo muslimiinta maaragta muxuu ahaa dadka masaakiinta ah ee u dadaala noqda, aabbihii iyo hooyadii ka dambeeya, ma garanaysaa, xaaraanta iska ilaaliya. Taasaa loo baahan yahay, ma garanaysa. Isagoo ammaanaya haddana Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacala dadka muxuu ahaa culimada ah cilmiga barta, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta ah kor buu u qaadaa biiimaanihim, iimaanka aad rumaysood tawxiidsatay oo aad rumaysay billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi, ayaad sharaf ku leedahay oo Ilaahay kor kugu qaaday. Laakiin mu'miniintu qaarna waa culimo, qaarna waa culimo ma ahe eh. Saddex bay u qaybsan yihiin dadka mu'miniinta ah: dad culimo ah, dad waxa weeyaan culimo ah, iyo dad tulaabulcilmi ah, iyo dad caama ah. Saddexdaas bay u qaybsan yihiin, waana kala sarreeya. Caamada ugu hooseeya, waxaa ku xiga Dulaabul cilmiga waxaa ugu sarreeya culimada. Waana idiin sheego, ninka culimada waa kee? Waa kaa ku camal falaya diintiisa ee ooyaya weeyaan, soo ma garanaysa, oo aakharo un ka fakarahaya oo jannadii doonaya, ninkaas wey, soo ma garanaysa. Waa ninka muxuu aha la sheegayo ee caalimka. Haddaanu sida ahayn caalim maaha, soo ma garanaysa. Bal cilmigiisa ayaa laga yaabaa in lagu ciqaabo, subxaana Allah. Waa garata. Ninna waxa weeyaan nin daba socdo taalibu cilmi ah. Taalibu cilmigana waxa weeyaan waa ninka maarata muxuu cilmiga barta ee socdo weeyaan, ee maalin walbaba u taagan inuu wuxuu ku cibaadaysan lahaa baro ee barto, wixii dadka uu sheegi lahaana baranaya. Caamadana waa dadka aan baranin wey. Kuwa naftooda waxaa waajib ku ah wixii camal ah ee ay samaynayaan inay bartaan baa waajib ku ah. Salaadii oo kale oo haddii waajib ku ah cayni ah inay bartaan baa waajib ku ah. Haddii salaada aysan iyaga oo baran karaya aanay baranin, waxaa laga soo qaadaya waxaan tukanayn baa laga soo qaadaya. Marka waxaa in iska ilaaliya masaladaas. Ayib, baaraka Allah fiikum. Haddaba dadkii mu'miniinta iyagoo kulligoodba kor loo qaaday oo iimaankoodii darajo weyn lagu siiyey, ayaa waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta ah ee culimada ah iyaga kor baa loo sii qaadaya. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, darajaad ka sarreeya ayaa la siinaya. Fii suurati Yuusufna waatuu ilah yihi subxaana wa tacaala, waa yahay, narfacu darajaatin man nashaa. Allahu akbar. Ninkaan doonno darajaad baan kor ugu qaadnaa. Markaasaa waxay culimmada ku fasireen bilcilm, cilmiga kor lagu qaadaya. Cilmiga kor lagu qaadayana waan idiin sheegay oo waa ka lagu camal falayo ee ku bedelaya wey. Oo haddii aad ahayd qof maarata muxuu ahaa hadal badan oo tarorog badan, inaad noqoto qof dikri badan oo salaad badan oo qur'aan akhris badan baa lagaa raba, oo wuxuu ku hadlahayo xisaabinaya, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku hadlaya annaga xujo nagu yihiin. Marka waxa weeyaan waa in la is ilaaliya, waa inuu ku bedelaa, waa inuu cilmiga ku bedelaa, akhlaaq kuu yeelaa, muxuu edab kuu yeelaa. Haddaanu sida ahayn waxa weeyaan, marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in aad ku sii khasaarto un. Ma iska daynaa? May, mana iska dayn karo, mana hee iska dayn karo, oo dee waajib buu nagu yahay inaan cilmigii baranno. Mana dayn karo in lagu camal falo, labadaba inaad ogaato wey. Waa sidii qofka, maxaa yeele qofka jaahilkii waa qof xanuunsan oo kale wey. Qofka xanuunsan inuu xanuunkiisii daysto iyo inuu iska daweeyo, keebaa sax ah? Waa inuu iska daweeyaa wey. Laakiin marka aad iska daweyso ood xoogaysato, ma adduunyadaad kharibi kowdhe mise wax wanaagsan baad samayn? Wax wanaagsan samey wey. Marka inaad cudurkii jahliga iska daweysana waa lagaa rabaa oo waajib. Markii aad dawowdo oo maarata muxuu cilmigii aad baratana, waxaa laga rabaa cilmigii inaad ku camal fashaa lagaa doonaya. Ayib ya ikhwaan, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala fi suurati Taaha, wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaa tiraa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, rabbi rabbigayow, zidnii cilmaa, cilmi ilaah ii kordhi. Waxaa la yidhi nabiga lama amrin inuu maarata muxuu ahaa yidhaahdo zidnii maarata muxuu ahaa maalan aw jaahan aw waxaas. Cilmi buu sheegtay, ilaahu cilmi ii kordhi. Adiguna waxaa la rabaa marka haddaad ilaah wax ii kordhi, war cilmiga ka bilow horta, bal cilmiga ugu sharaf badan eh. Innagu waxaanu jecel lahay ilaahu lacag ii badi, ilaahu lacag ii badi, ilaahu adduunye ii badi. Waxaasaan inagu maarata ka fakarnaa. Laakiin ma ka fakarnaa ilaahu zidnii cilman, ya cilman bik birasuulik bilislaam, inaan cilmi aad u yeelato Ilaahay subxaanahu watacaala si aad u jeclaato. Ila qofkaad taqaano waad jeclaanaysaa, ma garata ya wanaag aad ku baratay. Waa ayib. Marka masaladaas waa muhiim. Waqul rabbi zidnii cilma. Mucaawiyana waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la doono khayr, diinta ayuu fahamsiiyaa. Haddaad markaa aragto adoo diintii jecel oo baranaya oo ku camal falaya, Waxaad fahmaysaa marka Ilaahay inuu khayr kula doonay. Haddii lagaa jeediyana waxaad fahmaysaa inaan khayr Ilaahay kula doonin. Marka cilmiga barashadiisa wuxuu calaamo u yahay Ilaahay inuu khayr kula doonay. Laakiin haddii aadan ku camal falin baa mushkilo ah, oo markaa axaadiis kale aynu sheegi doonaa oo ah in ninka aan cilmiga ku camal falin aakhire lagu cadaabi doono. Waxaa kaloo lagu ammaanay ninka cilmiga baranaya xadiidkan macruufka ahee muxuu ahaa Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, oo Sheekh Albanina uu ku saxiixiyey fii maaragta muxuu ahaa Saxiix Aljaamic ku saxiixiyey. Wuxuu leeyahay can Abi Adardaa, waxaa laga wariyey Abi Dardaa radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa, samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi isagoo oo leh, yaquulu isagoo leh: man salaka sabiila, ninkii dariiq mara, yabtagii bihi cilman, isagoo cilmi ku doonaya muxuu ahaa dariiqaas, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, dariiq buu Ilaahay subxana wa tacala u sahlaa jannada uu maro. De wuxuu baranayaa sidii Ilaahay loo caabudi lahaa oo sax ayuu baranaya. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, latadacu ajnixataha litaalib alcilm, malaa'igtuna ninka taalibcilmiga markay aragto way weyneeyaan oo duulitaankii bay joojiyaan, oo markaasay garbihii ay dejiyaan oo duulimaadkii bay ka celinayaan, iyaga oo way u goglayaan maarata muxuu ahaa garbahoodii bay maarata muxuu ahaa joojinayaan oo ixtiraamayaan ninkii taalibulcilmiga ahaa, ridan bimaa yasnac, iyagoo raalli ka ah wuxuu samaynhayo. Wa ina alcaalima, ninka caalimkiihi, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, kullu shayin, shay kulligii, xata alxiitaanu fi lmaa, xataa kalluunka badda ku jira ayaa yidhaahda: Ilaahayow, ninka caalimka ah dembigiisa dhaaf, Ilaahu culimmada dembigooda dhaaf, yidhaahda. Wa fadlu alcaalimi, qofka caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, ka isagoon caalimka ahayn laakiin iska cibaadaysta, ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, waxay isu yihiin sida dayaxa iyo xidigaha. Xidigaha habeenka gudcurka ah si fiican wax kugu iftiimin mahayaan, eber ma aha laakiin kugu iftiimin mahayaan. Laakiin qamarka waad aragta, waxbuu ku iftiimin. Qamarka suu uga fadli badan yahay xidigaha kale ayuu uga fadli badan yahay buu. Wa ina alculamaa, culimmadu, warasatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Ina alambiyaaa, ambiyadii, lam yuwarithuu, may dhaxalsiinin dadkii, diinaaran, lacag dahab ah, walaa dirhaman, ama lacag fida ah, inamaa warasuu alcilma, dadka cilmi bay dhaxalsiiyeen. Dhaxalkay uga tageen waa cilmi weeye. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ninkii qaata cilmigaas waxa weeyaan muxuu ahaa nasiib weyn ayuu qaatay wey. Xadiidkaasi marka waxa weeyaan waa xadiid aad iyo aad cajiib u ah oo maaragta muxuu ahaa yaab leh. Waxaa fawaa'ida ku jirana qaar baynu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka ugu dambeeya ee aan sheegayno maanta waxa weeyaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, inqataca camaluhu ila min halaath, camalkiisii wuu go'aa saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ah mooyaane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, oo ninkii mathalan cilmiga intuu barto oo ku camal falo dadkiina barahaya, cilmigiisa intii uu joogay ee maarata muxuu ahaa oo ajir u socda weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam adduunyada oo dhan cilmiga laga akhrinhayo ee saxda ah ajriga laga helayo isagii waa u kordhaya. Sidoo kale Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, raggaasoo dhan cilmigoodii waa inta la baranhayo waa maarata muxuu ahaa ajri baa u socda. Aw waladin saalixin, ama ilmo saalix ah, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, saalix ahoo yadcuu lahu, waalidkii u ducaynaya. Akhrajahu Muslim. Xadiidkaasi waxaa wariyey Muslim baa wariyey.
Kuwo kalena waa la sheegaa oo ay ka mid tahay ninka ceel qoda, ninka maaragtay masjid dhisa, maaragtay muxuu ahaa, ninka masjid dhiga, maaragtay muxuu ahaa, musxaf dhiga, wahaakada. Laakiin kuwana ugu ayaa ugu sii caansan, soma garanaysa. Waxaan kaloo fahmaynaa qofku markuu dhinto camalkiisa inuu go'ahayo hadduusan raad ka tegin, hadduusan raad ka tegin camalkiisi waa go'ahaya. Ayib, maxaa yeele salaad cusub ma tukan karo, loo idmi mahayo, ma soomi karo, waa meyd wey. Marka waxaa weye, waxaa la rabaa marka in aad sadaqa jaariya la baxdo oo wax fiican oo ay ka mid tahay waxyaalaha masaajida iyo waxa lamidka ah. Waxyaalo badan oo waxaa jira faa'iido kugu jirto oo ay ka mid tahay markaad qaraabadaada wax tarayso, shay maaragta muxuu ahaa u daa'ima oo wax badan aad ka hesho ajri ah u samee, guri inaad u dhisto oo kale, inaad maaragta muxuu ahaa biyo u soo geliso oo kale aqalkiisa, ama koronto aad u soo geliso oo kale ood ka bixiso, in maaragta muxuu ahaa aad ka sii dardaaranto muxuu ahaa dadka agoonta ah ee adigu wax tari jirtay in la sii wado oo lacag aad meel u sii dhigto, wahaakada. Waxyaalo badan waxaa jira muxuu ahaa la samayn karaa jira. Ayib, dadka muxuu ahaa dalabatul cilmiga ah ee masaakiinta in la taageero si cilmiga u bartaan. Marka cilmiga uu baranayo uu sii barahayo, adigana ajri baad ku leedahay. Waxyaalo badan baa lagu heli karaa maaragta. Masaajidda oo laga qayb galo in muxuu ahaa la dhiso, wahaakada. Ayib, marka iyo maaragta cilmigaasna in lagu dadaalo si cilmigaana marka aad ugu camal fasho oo aadnana aad maaragtay muxuu ahaa usi dadka u sii barto. Isagana cilmigaaga inta uu joogo waxa weeyaan waa waxa weeyaan ajri baa ku soconaya. Inan yar baad dhashay ama inan yar, diintii baad aada ugu dadaashay, waxaad bartay xaqa lagu leeyahay, dabadeedna waad dhimatay, markaasay kuu ducaysay ama uu kuu duceeyey: rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Salaad kasta sujuudda iyo atixiyaadka markaad dhamayso haddii aad tidhaahdo, waalidka ajri baa ugu jiro oo kor baa loo qaadahaya. Marka bakhiiliin ha noqonina, laa tabkhaluu adducaa cala alwaalidayn, ma garanayso. Marka intaasaa horta muxuu ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa adiladii aan u soo aroorinay cumuuman. Marka maxaynu ku soo gabagabaynaa? Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, sheekhan uu ku soo gabagabeeyey: lilcilmi asharciyi manzilatun cadiimatun fi ddiin. Cilmiga sharcigiihi boos weyn ayuu ka joogaa diinta. Xasa allahu calayhi waragaba fiihi, ilaahay dadka uu ku dhiirigeliyey, uu ku booriyey, waana jeclaysiiyey. Wafadala ahlahu calaa gayrihim, ahlu cilmigana waa laga fadilay, keyrkood baa laga fadilay. Oo waa tii uu yidhi muxuu ahaa: huwa aladiina uutuu lcilma darajaat, ma garanaysa, narfacu darajaatin man nashaa. Kor baa loo qaaday dadka ahlu cilmiga. Adiguna waxaa la rabaa inaad kor u qaaddo oo aad ka ilaaliso yaraysiga aad yaraysanayso culimada ahlu sunnaha ah, ma garanaysa. Hadduu dee maarata muxuu ahlu bidac yahay waa baab gaara, kaa la weyneyn maayo. Wa jacala talabahu, dalabkiisiina wuxuu ka dhigay min afdali alqurubaat, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu sii fadli badan buu ka mid yahay. Maarata cilmiga markaad baranayso ogow inaad jihaad ku jirto oo aad ilaahay ugu dhowaanayso maalin walba. Wa min acdami asbaabi dukhuuli aljanna, wuxuuna ka mid yahay asbaabta jannada lagu galo kuwa ugu sii waaweyn buu ka mid yahay cilmigu. Lima fi lcilmi waltacallumi min macrifati illahi wa macrifati awaamirihi wa nawaahihi wa qiyaami addiin. Allahu akbar, soma garanaysid? Maxaa yeele waxaa ku jira cilmiga barashadiisa, waayo cilmiga iyo cilmiga barashadiisa waxaa ku jira ilaahay barashadiisa, macrifada maarata muxuu ahaa awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, maarata waxaas oo dhan baa ku jira. Maqaamka uu rasuulku joogo calayhi salaatu wassalaam, sida ay waajib ku tahay isaga in la raaco shay kasta, wahaakada. Iyo wa qiyaami diin, diinta muxuu ahaa oogitaankeeda ayaa ku jira wey. Marka waa asbaabta lagu galo jannada cilmigu. Falculamaau bihada, sidaa markay noqdaan culimmadii, Hum iyagu warasatu alambiyaa, ambiyadii kuwii dhaxlay wey. Maxaa yeelay, muxuu ahaa, ambiyadu waxa aan ka sheekaynayno ayay u taagnaayeen, culimaduna kuwii bay u taagan yihiin. Falambiyaau, ambiyadii waayahay, warasuu linnaasi, dadka waxay dhaxal siiyeen cilma sharci, sharciga cilmigiisii bay oga tageen. Faman akhada bihi, ninkii marka cilmigaa qaata, fahuwa alwaarisu lahum, wakaa kuwii dhaxlay wey, kuwii dhaxlay kuwaas wey. Waidaa araada Allahu bicabdin, hadduu addoonka Ilaahay la doono khayran, khayr la doono, yasarahu, wuxuu u sahlaa, litacallumi umuuri diinihi, diintiisa umuuraheeda inuu barto. Fawaa'idda ku jirta muxuu ahaa baabkan marka waxa weeyaan: kow, fadlu lcilmi waalculamaa. Horta bal marka ugu horeysa cilmiga iyo culimmada fadligooda ayaanu ku sheegnay baabkan, xaysu inahum warasatu alambiyaa, maxaa yeelay waa kuwii dhaxlay ambiyada Ilahi subxana wataala, ambiyada Ilahay. Taasi waa fadli weyn. Kow, ina alfiqha fi ddiini daliilun cala iraadati illaahi bilcabdi khayraa. Allahu akbar. Maya, daliilu calaa iraadati illaahi bilcabdi khayraa, wuxuu daliil u yahay qofka inuu diinta fahmo oo diinta inuu barto uu maarata muxuu ahaa u qalab qaado oo uu barto oo uu fahmo, waxay daliil u tahay Ilaahay inuu la doonay addoonkaas khayr. Ina talaba alcilmi, cilmiga dalabkiisu, min asbaabi dukhuuli aljanna, waa asbaabta lagu galo jannada. Wuxuu kaloo yidhi: ina khayra maa yuwarisuhu linsaan, waxa ina min khayri maa, shayka ugu khayr badan waxaa ka mid ah kaasoo yuwarisuhu linsaanu, insaanka dadka u dhaxal siiyo, alcilma annaafic, cilmiga naafica ah, cilmu lkitaabi wasunna ayaa loo jeedaa. Lianna ajrahu, ajrigiisu, yastamiru lahu, wuu u daa'imayaa, bacda mowtihi, markuu dhintay bacdigeed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsigeedii halkaasuu ku dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad weydiisaan wixii su'aale ay u baahan tihiin si dhaqsa ah, insha Allah. Baaraka Allah fiikum, xayaakum Allah wabayaakum.